Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ascad allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum xaythuma xalaltum. Bulshada ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan waa idin salaamay, Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Maanta warka waxaan ku bilaabayaa qodobo dhowraan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waa tacsi aan u dirayo familiga iyo beesha reer Shirwac dhammaantood, gaar ahaan reer Diiriye Qoorad iyo reer Maxamed Diiriye Qoorad, oo aan uga tacsiyanayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timi nabadoon Maxamed Diiriye Samatar, Maxamed Diiriye Qoorad, oo maanta ku geeriyooday, Allah u naxariistay, magaalada Garoowe. Nabadoonka Ilahay waxaan uga baryaa inuu Janatulfirdowsa geeyo, ehelka oo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye Eritrea, dhalinyaradii Eritrea la geeyey. Saad aragteen, wasiirka iclaamku ama informationku waa ka hadlay, wasiirka warfaafinta Dubbe si wanaagsan buu uga hadlay. Wuxuu sheegay inaysan jirin haba yaraatee ciidamo ka dagaalamay Soomaaliya. Waxaan ishaarayaa laba nin oo madaxweyneyaashii hore ahaa, khaasatan mid gaara, Xasan Sheikh. Hadaladiisii uu kaga hadlay dhalinyarada waxay ahayd runtii nasiib darro. Xasan Sheekh wuxuu og yahay, isagiyo Shariifba waxay og yihiin askarta, ciidamada iyo tababaradooda iyo xogaha ku xeeran ama ku gadaaman ciidamadu. Siyaasadna ma galaan, sir la faafiyana ma aha. Waa sir aada iyo aad iyo aada u qarsoon oo la yidhaha classified. Dembi weeye in la faafiyo. In ciidan aan leenahay uu tababar u jiro Eritrea in la sheego khalad weeye. Markii ugu horreysana idinkaa sheegay iyo taageerayaashiina, haddana waxaad ka daydeen siyaasad. Mar waxaad tidhahdaan waxay ka dagaalameen Tigrey bay la dirireen oo ay wax ka laayeen oo Aksum iyay ka dirireen, sida aad hadda sheegtay. Mar waxaad tiri waa la iibsaday. Waa ku nasiib darro inaad iib iyo lacag iyo wax noocaasa kaba hadashid adigoo Xasan Sheikha. Arrintaas waxaad ka sheekeyn kartid ma aha. Wax la gato, qaran la iibsado, arrimahaas ma geli kartid adigu. You not the best messenger, qofka ugu wanaagsan oo fariinta gudbin kara ma tihid. Xogtaasina xog sir ah weeye, dowladduna way diidanayd inay ka hadasho, waxaad ku khasabteen inay ka hadasho. Arrintaasna waa nasiib darro qaranka usoo hoyatay. Waxaa kaloo aan la yaabay hadalka Xasan Sheekh, waxaa ku jira UN taa soo ogaatay. Hadalkaasi waa been abuur. UN ta ma soo ogaan. Waxay yidhahdeen rapporteur, nin loo assign gareeyey ama la dhigay Etoobiya oo la yiri xogta dagaalka soo aruuri, baa wuxuu xog ku helay baa la yiri. Xogtaasina aakhirkii waxay gashay Soomaali neceb dowladda Farmaajo, Garowe Online iyo Sahan Research Group iyo waxaasay gashay. Wax weyn oo ay kuwii soo qorayna caddayn karaan maaha. Adiguna inaad tiraahda UN taa soo ogaatay waa been abuur adigu aada samaysay. Waxaa kaloo aan aada ula yaabay Garowe Online iyo Puntland baa waxay soo fariisiyeen wiilal yaryar. Waxay dheheen waxay kasoo goosteen oo kasoo baxsadeen Eritrea oo ciidamadii bay ka tirsanaayeen. Waxaa la yaab leh waraysiga isagoo live aan daawanayay, wiilashii ugu horreeyey oo la waraystay way diideen inay sheegaan in wax dhibaatahay meesha ka jireen. Qofku dhalinyaro weeye, nimankan dhalinyaro intay meesha iska dhibsadeen way iska yaaci karaan, wayna soo baxeen. Oo hadda dhowrkaa nin oo aad meesha keenteen oo shanta nin, dabcan way qaban kari waayeen. Mar kastoo training iyo doorasho la galo, magaranaysa, tababar la galana, dadka qaar baa dhaca oo ku hara oo tabar iyo awood waaya. Sida ii muuqatayna wiilal aada u dhuudhuuban oo caata ah oo yaryar bay ahaayeen, inay wadi kari waayeen kasoo qaad. Laakiin mid ka mid ihi inuu been abuur sameynayay waa loo jeedo lahaa Eritreyan baanu islaynay. Waxaadse ku fashilanteen in aad hal mara ka heshaan mid iyaga ka mid ihi inuu yidhaahdo Tigree baanu la dirirnay. Balse dadka buunbuuninayo meelaha wada waxaan leeyahay, war Tigree in lala diriro waa noble cause, wax wanaagsan bay ahayd. Soomaali 100,000 oo qof bay ka qabaan. Anigu haddaan Farmaajo ahaan lahaana, Ciidamada meesha ku jira kulligood waxaan geyn lahaa meesha Tigreega lagu leynayay. Markaasaan dhihi lahaa ka aargoosta. Haddayba galeen raganimay ahaan lahayd, laakiin maba gelinba. Qadiyadaas oo buunbuunis iyo warar magaranaysaa kutiri kuteena oo aakhirkiisii ku aruuray oo ku dhammaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya oo Sahan Group iyo guruubyada la shaqaysto, Garowe Online ay ka mid tahay, oo haba yaraatee wax magaranaysaa aan lalahayn xiriira wartabinta iyo war ilaalinta aan lalahayn, ee waxoodu ay tahay analysis ku dhisan caatifad iyo nacayb iyo jacayl ku dhisan. Warkaas marka war xumow lagu waa Cismaan Dubbaa idinka jawaabay, been abuur bay ahayd. Waalidiinta la kicinayo oo lacagta qaar la siinayo ha laga daayo dalka, yaan la ceebayn. Ciidamadeena baqdin baa waxaa ka qaba Kenya. Waxaa la yaab leen intaasoo qof oo aan sheegay hadda oo mucaarad isku sheegay oo madaxweyneyaal hore ah, gadaa lagu laayay dad diyaaradaha Kenya duqeeyey, kelmad kamay oran. Caruurtii dhaawaca ahayd oo hooyadood lagu dilay madfaca oo Muqdisho la keenay, isbitaallada yaalla, midkoodna ma soo booqan, marna kama ay hadlin dhibaatada loo geysanayo Gedo dadka degan oo ay sida joogtada ah ugu hayaan dalka Kenya. Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Waa siyaasadeeyeen, laakiin ceeb bay u tahay. Maxaa ku kalifay marka? Aan idiin sheego waxa ku kalifay. Horta Kenya jiq bay ku tahay. Maanta waxay furtay diyaaradihii ay iyaan dhawey tiri waa xiray. Markii juuq loo dhihi waayey oo falkoodii la cambaareeyey oo laga codsaday, laga dalbaday inay AMISOM ka jawaabto duqeymihii ay ka geysteen Ceelcadde iyo hantidii ay burburiyeen, ayay magaranaysaa loona jilci waayey oo ay jixin jix ka haba yaraatee ka waayeen dowladda, ayay diyaaradihii waxay dheheen dib baan u furnay. Marka sidii qof waalan oo inkastoo waalan yahay Uhuru alcohol inta ka dhargay, maalinba xagga aadaya, maalin xagga aadaya, maalin xagga u boodaya, wax waalan waa fashilmeen. Waxayna ku fashilmeen siyaasadda rasmiga ah oo qotada dheer ee lagala hortegay. Qoladan mucaaradka ah maxay la qaylinayaan? Waa idiin sheegaya, waa qodobkayga saddexaad. Doorashada sababta buuqa looga kiciyey iyadoo lagu heshiiyey iyaama ka hor maxay tahay? Marka koowaad, buuq horta ma jiraa mase laga yaabaa inuu buuq dhaco? Baaritaan iyo xog waraysi heer sara oo aan samaynay waxaan ku ogaanay inay mucaaradku aamineen ama aaminsan yihiin in laga adkaanayo, sidii siyaasaddii waagii dhoweydba loogaga adkaaday. Kelmad ay waagii dhoweyd kala baqeen shirkii heshiiska lagu saxiixayay oo ahaa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha muddadiisu dhammaatay bay hadda soo celiyeen. Yaantii cagahooday ku taagnaayeen kulligood. Madaxweynaha u istaagaa la yidhi, lugahooday ku taagnaayeen. Qofka keliya oo ay u istaageen buu ahaa. In badan oo ka mid oo Shariif ka mid yahay waxay ku dhawaaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar kalena waxay yidhahdeen waxaan salaamaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada, iyagoo ka warwareegaya inay magaca sheegaan. Laakiin siday siyaasaddii ahayd waa diidnay iyo yeeli mayno iyo intaasoo shardi baa miiska noo saaran, wax lagu beddeshay lama yaqaan, dushaasaa looga maray. Hadda maxay aaminsan yihiin? Sidii oo kale in looga adkaanayo. Waxaan idiin samaynayaa analysis iyo assessment sababta ay u aamineen arrintaa. Waxaase ka dhalan doonta oo ka dhalan karta inay doorashada lugjiid ku sameeyaan haddana, oo ilaa sanadka dambe ay dib ugu dhacdo, ilaa sanadka dambe ama labadii sano ay ka qaylin inay gaarsiiyaan iyagu baa suurtagal ahoo dhici karta sidaa hadda ay rabaan. Mar kastoo isleeyihiin waad xagal daacin kartaan, inay xagal daaciyaan baa ka go-an. Sababta waxaa keenay saddex nin baa horta front runner ah ama hormuudka laga filayo ugu magaca dheer ama ugu khatarsan ama laysdhihi karo yacni waxbay heli karaan. Waa saddex nin. Waa ninka la yidhaha Xasan Sheikh, Deni iyo Sheekh Shariif. Arrintaas iyada ah waxay caqabad ku noqotay dadka cusub oo ay dhici karto dad quality leh oo wanaagsan inay ku jiraan dadka siyaasadda ku cusub. Waagii hore waxaa jiri jirtay, waxaa uun la dooran jiray dadkii magaca lahaa oo la yaqaano caanka ahaa. Dib u celi.
Cali Mahdi, siiwad, ma garanaysaa, Caydiid, ma garanaysaa, Caydiid madaxweyne ma noqon, waxa weye Cali Mahdi, Cali Mahdi, Cabdullaahi Yuusuf, Cadow, Cabdiqaasim, Gallayr, Xasan. Nimankii madaxda ahaayoo horey u jiri jiray oo madaxda u ahaan jiray oo la yaqaanay waa hore ayuunbaa siyaasadda ka muuqan jiray. Cirka soo dhac waxaa ku noqday oo markii ugu horreysay kusoo dhex dhacay siyaasadda isagoon horey loogu aqoon Sheekh Shariif. Waxaa isla markii ku xigsaday oo isagana aan haba yaraatee wax siyaasadda lagu Xasan Sheikh. Waxaa ku xigsaday Farmaajo oo isna aan siyaasadda lagu aqoon, except 6dii biloodoo prime ministerka uu soo noqday marka laga reebo. Arrintaas iyada ah, caqabadda hadda hortaagan waxay tahay Farmaajo oo popular ah, aada popular u ah, iyo saddexdaas nin oo saddexduba magac madaxweyne wata: Deni oo madaxweynaha Puntland hadda ah, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo madaxweyneyaashii hore oo Soomaaliya ah. Nimankaasi waxay hoos ku noqdeen ama ay hortaagan yihiin dadkii cusbaa ee suurtagal ay ahaan lahayd inay kasoo baxaan ama kasoo muuqdaan doorashada. Mucaaradka maxaa u muuqda oo ay la didsan yihiin? Kulligood waxaa u muuqata Farmaajo inuu haysto marka koowaad saddex maamul goboleed oo uu abaal badan u galay oo saaxiibo siyaasadeed ay yihiin. Waxay isleeyihiin nimanka iyaga ah tolow maxay siin, muxuu ka heli karaa goboladaas oo aada looga taageersan yahay, shacab ahaan na looga taageersan yahay, madaxdooduna ay taageersan tahay, muxuu tolow ka heli karaa? Sidoo kale waxay ka baqsan yihiin 62da kursi oo Muqdisho yaalla oo isugu jira kuraasta Somaliland iyo shanta kursi oo Banaadir. Maxay noqon doonaan 50 62da kursi oo iyadana ra-iisul wasaaruhu gacanta ku hayo, dowladdu qeyb ka mid ihi ay gacanta ku haysa maamulkoodii, ayadana maxaa suurtagal ah oo ka imaan kara? Mararka qaarkood waxay israaciyaan 77ka kursi ee yaalla South West iyo Muqdisho 26ka 62ka kursi oo yaalla, oo marka laysku daro noqon karaa number aada u badan, bay waxay yidhaahdaan tolow 139ka kursi, 139ka kursi ma wada heli karaa? Ma wada heli doonaa? Meelaha kale muxuu ka heli doonaa? Yacni su-aalahaas oo ay shaki badan ku abuurtay ayaa keentay inay walwal iyo baqdin aada u tiro badani ay soo food saarto mucaaradka. Tirada guud baan dib idinku celinayaa. Marka koowaad, Jubbaland waxay leedahay 43 kursi oo aqalka hoose ah iyo sideed kursi oo aqalka sare ah, waa 51. Puntland 37 aqalka hoose ah iyo 11 aqalka sare ah, 46. Galmudug waxaa yaalla 37 kursi oo aqalka hoose ah iyo sideed kursi oo aqalka sare ah, halkaa waa 45. Hirshabeelle waxaa yaalla 38 kursi oo hoos aqalka hoose ah iyo sideed kursi oo aqalka sare ah, 46. Somaliland afar lix iyo 46 kursi oo aqalka hoose ah iyo 11 aqalka sare ah, halkaasna waa 57 kursi. Banaadirna shan kursi baa yaalla. Sababaha ay uga baqayaan Farmaajo maxaa la oran karaa? Markaan aada u fiirfiirinay oo aan geesaha ka istaagnay oo aan analysis deep ah ku samaynay, dhowr qodob baa ugu muhiimsan. Marka koowaad, waa madaxweynihii hadda joogay oo incumbentiga, qofka madaxweynaha markaa jooga, magicii iyo dowladnimadii iyo, ma garanaysaa, waxyaabihii ay heli jireen madaxweyneyaasha ka horreeyey inuu heli karo, jaanisyadii iyo saaxiibtinimada iyo inuu ku dhex jiray siyaasadda oo gacantiisu weli ka qoyan tahayo dad iyo asxaab iyo koox iyo uu heli karo. Arrintaas colaad bay keentay ama waxay keenaysaa baqdin bay ku abuurtay nimanka mucaaradka. Qodobka labaad oo baqdin badan keeni kara waxa weeye saddexda maamul goboleed abaal buu ku leeyahay madaxweynuhu, madaxda hadda joogtana waxbuu ka dhisay, waana la campaign gareeyey, qaarkoodna waaba lagu eedeeyaayo dagaalaa loo galay baa la yiraahdaa. Laba ka mida dagaalaa ka dhacay, dagaaladaasna waxaa ka soo baxay dowladaha hadda jooga. Abaalkii iyagu ma gudi doonaan? Saan u malaynaya nacam, waa rag wey, maxay u gudi waayeen? Ilaa iyo haddeer sida ka muuqata abaalka waa gudayaan, maxaa yeelay abaallaawe Waxaa la yidhi dhaxalkiisa ey baa leh, ey dhaxalkiisa abaalaawaa leh. Qisadaas waxa weeye qiso funny ah oo inaan sheego aan dadku ay magaranaysaa ku raaxaysan lahaayeen. Waxa weye qisadu waxaa nin baa ari lahaan jiray. Arigii baa waxaa ka qaatay dhurwaa baa neef ka qaatay. Neefkii isaga ahaa ayuu dhurwaagii waxaa ka daba orday ey waardiye uu ahaa oo ariga ilaalin jiray baa ka riday dhurwaagii. Ridii buu soo celiyey iyadoo dhaawaca. Ninkii waxaa la yidhi ridii buu ka wiswisay. Rida dhurwaagii iyo eygu isku qabsadeen buu ka wiswisay. Wuxuu yidhi eygaanu ridaa isagaa soo dhacsaday, isagaa iskale. Ridii way iska baskootay, waxbay dhashay, way tarantay, tarankeeda isagaa iskale, eygaa iskale. Hadda markuu gaajoodaba marbaa neef loo qalaayo, hilbihiisa la siiyaa isaga, cidina kama cunto. Yaantii dambaa eygii dhintay. Eygii markuu dhintay baa odaygii wuxuu yidhi 100 neef weeye. Markaa oday uu dhimanayo eygu, odaygii wuxuu yidhi talow 100-kaa neef eygii dhimaye eyga dhaxalkiisa ayaa leh. Markaasuu intuu tegey ba wuxuu u tegey baa la yidhi nimanka la yidhaahdo wadaad buu u tegey. Shiikhow, arrintaasaa dhacdaye, ey dhaxalkiisa yaa iska leh? Markaasuu yidhi abaalaawe ayaa iska leh. Ninkii dadkii o dhan buu isugu yeeray, meel bannaan oo fagaara ah buu keenay. Wuxuu yidhi maanta nin walba wuxuu sheegayaa iinta iyo dhibaatada uu leeyahay, sifa qallafsan oo uu leeyahay. Ninka ugu liita oo ugu iinta xun baan waxaan siinayaa 100-kaa neef oo ariga ah. Waa la tartamay, qofba wax buu sheegay: anigu hooyaday baan dilay, anigu habaryartay baan dakray, anigu xaggaan ka booday, anigu saasaan ahay. Aakhirkii baa nin baa yimi, wuxuu yidhi anigu iin ma lihi, iin ma lihi aan ahayn buu yidhi, wax abaala ma lihi, oo ninkii abaal ii gala weligay uma abaalgudin, inaan wax yeelaaba dhici karta. Ninkii abaal ii gala inaan wax yeelo ayaaba dhici karta. Ninkii odaga ahaa ninkuu raadinayey ayuu helay. Wuxuu yidhi 100-ka ariga ah adaa iskale, adaa ku guulaystay, kaxayso. Arrintaas yacni marka u malayn maayo raggan odayaasha ah oo aan aqaan oo aan arkay oo raggan qiimaha badana oo runtii intii haddeer laysruxruxayey mar walba kasoo muuqanayey shaashad qurux badan, mar walba mowqifkooda uu ahaa mowqif maxmuud ah, u malayn maayo last minute inay iska wasakhaynayaan. Waa mustaqbalka, qiyaadada mustaqbalka dalkan uu leeyahay bay saddexduba u muuqdaan. Saddexdaa nin waxay u muuqdaan niman yacni u socda ama waddadii saaran madaxweyne inay dalkan ka noqdaan oo lagu ixtiraamo siyaasadda iyo maamulka lagu ixtiraamo. Niman u eg oo qaabkeedii leh oo karismadaasi ay ka muuqato ayay u egyihiin. Marka u malayn maayo inay abaallaawayaal noqonayaan madaxweynaha, maadaama ay weligood saaxiib ahaayeen intii uu 4-tii sanoo joogay. Waxay ila tahay inaysan aakhirka ka harayn oo ay la dhamaysan doonaan. Xisaab ahaan maxaa suurtagal ah? Marar badan baan rag aan sheekaysanay ku kala fikir duwanaanay. South West 77-ka kursi waxaa la is leeyahay shacabka iyo madaxweynuhuba madaxweynahay taageersan yihiin. Lafta Gareen iyo shacabkiisuba Farmaajo waa taageersan yihiin. Muxuu ka heli karaa marka? Cid kastoo halkaa ka soo baxda most likely isagay dooranaysaa. 77-ka kursi aan bal xisaabino oo weliba si conservative aan u xisaabino, let's say 50 aan ka siino, 27 kale meel kale ha aadeen. Muqdisho 62-da kursi 50-50 bal aan siino, ama kaba yar, 26 aan siino, 36-na ha waayo. Hirshabeelle codadkeedii oo dhan oo ahaa 46 kursi, madaxweyne aan siino 22 kursi, 23 kursi. Galmudug oo iyaduna ahayd 45 kursi aan 22 siino. Jubbaland oo iyaduna ahayd 51 kursi madaxweynehan ka siino 22 keliya inuu ka helo. Waa ogtihiin Geda keliya kuraasteedu 24 tahay, marka in badanoo kamida wuu helayaa, laakiin let's say inuu ka helo Geda oo Jubbaland oo dhan inuu ka helo 22 kursi. Puntland Oo kuraasteedu ay tahay 46, iyadana aan iraahno 46daas 22 ha ka helo, 24na Deni ha siiyeen codka. Intaa haddii laysku daro oo keliya, wareegga koowaad buu madaxweynuhu dusha maraya. Wareegga koowaad buu ku guuleysanayaa 50 plus 1, 165 cod oo orod ah ayuu ku helayaa. Haddii uu intaa ka yaraado oo ka gaabiyo 64, 164 wax ka yar uu keenana, wareegga labaad dee waa dul marayaa. Dadkaas meelaha kale kala marmaray oo dadkaa kale u qayb qaybsamay isagay isugu soo aruurayaan in badanoo ka mid ihi. Marka madaxweyne Farmaajo mar labaad inuu madaxweyne yahay ayaa u muuqata mucaaradku, xisaabtaasay isku dardareen. War arrintaasi waa arrin baqdin badan. Talow maxaa tala ah? Ma diidnaa doorashada? Waxyaabaha la isweydiinayay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegayaa, Deni waa murashax. Dadkii uu la sheekaystay laba hadal oo la hubo baa iga soo gaaray. Midka koowaad waxa weeye, dadka aan annagu soo xulno, hadal wuxuu leeyahay 65% Farmaajoay dooranayaan, macnaha 35 baa iisoo haraysa boqolkiiba. 10 qof haddaan soo doorto, saddex qof iyo bar baa iisoo haraya, lix qof iyo barna Farmaajoay dooranayaan. Hadal waa kaas oo rag badan buu ku yiri. Rag kale wuxuu ku yiri, dadkaas 46da kursiya oo Puntland ka imaanaya, 10 haddaan ka helo baa nasiib leh. Labada hadalba rag uu la sheekaystay oo warka uu ku yiri baa soo gudbiyey. Warkaas waa authentic. Haddii aad og tahay inuu Farmaajo labada qodob oo haddaaya aan sheegay, qodobka saddexaad oo u dheer inuu yahay xabiibulmalaayiin, inay dadkaagu rabaan, in Soomaali shacabkeedoo dhami uu jecel yahay, adeer idinkuna ma iska raacdaan oo dhibka ka daysaan oo dalka qaska iyo qalalaasaha maa ka daysaan? Haddiise aad istiraahdaan Farmaajo waa idinka adkaanaya, maxaa tala ah? Ma carqaladaynaysaan? Mar kale sidii oo kale buuq haddana ma bilaabaysaan? Wararka ay isla dhex marayaan waxaa ka mid a, tolow armaan dib ugu noqonaa one man one votekii, taasi armay roonta. Wararka ka imaanaya waxaa ka mid a, tolow muddo kororsigii mau daynaayo, labadii sano ku darsa ma niraahnaayo, intaas ma diyaar garownaayo, wax ma habaysanaa? Yacni talo fara waa ka baxday. Mucaaradow, awal baydinaan siyaasadda waxba ka aqoon. Marar badan baan idiin sheegay, dadku waxay wax ku doortaan xoolaha kama liitaan. Dadku waxay u jeedaan bay wax ku doortaan. Wax wanaagsan qofkii qabtaa la doortaa. Qof tuug ah oo khaa'in ah oo fulay ah oo jaajuus ah oo ma garanaysaa dad kale u raran oo u heeriyeysan, cidina ma rabto. Intaasaadna ku kala suntantihiin intiina badan. Qof ma garanaysaa madax bannaan oo iskiis isagu u fakera oo markaa haddana tale wanaagsan ku fakera oo qabyaalad iyo dadka inuu kala qaybqaybiyo ka maran idinkuma jiro, idinkamana soo muuqdo. Marka ummadda ka daaya caqabadda iyo carqaladda. Ha bilaabinina doorashadaasi inaad hadal ka keentaan. Wax maqlayay already kuwa hadal la bilaabay, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yiraahdo, isagoo aan waxbaba heleen baa qaylo bilaabay, qaylo bilaabay. Waxaan ka diidnay Farmaajo, ka yeeli mayno Roble. Wuxuu diidan yahayna waa ninka dadka isaga ugu dhow ilma adeerka ay yihiin oo laga soo doortay Galmudug oo guddiga ah, guddiga doorashooyinka. Intaa waxaan uga gudbayaa qodobka ku xiga oo ah xildhibaanada imaan doona. Xildhibaanada imaan doona, saan maalintii dhawaad sheegay, lacagta la keeni doono oo laaluushka ah waxaa inteeda badan ama kulligeedba keeni doona dad ajnabi ah. Marka waa lacag duulaan ah oo dalkeenna duulaan ku ah. Waxay u badan tahay lacagihii layna ka dhacay oo baddeenna laga gurtay iyo khayraadkii la dhoofsaday iyo xoolihii la boobay iyo hantidii la dhacay oo aynu lahayn oo Ilaahay dib u soo celiyey. Anigu waxaan u arkaa inay tahay qaniimo Alla keenay. Waxaan aaminsanahay in laga qaato inay ka khayr roon tahay in loo daayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii ay tahay xaaraan Oo lacagtaas inta la qaato, kolley waa la qaadanayaa, ay culimmadu yidhaahdeen xaaraan wey ay dhahaan, inkastoo aan shaki badan ka qabo, hadalna ka qabo. Lacagtan waa lacag cadow. Lacagta cadowga uu la yimaado kula soo aadana, xalaalu dami walmaal weeye. Cadow xoolihiisa iyo naftiisaba waa kuu xalaal ninkii kusoo weeraraho duulaankugu ah dalka. Dadka duulaanka kuwa oo rabaa inay gataan siyaasadiisa oo daday iyagu wataan oo stooges ah oo iyagu ay ku dabagaban yihiin oo jeebabka ugu jira inay meesha kala soo baxaan, say u maamushaan oo u boobaan hantida iyo dadka iyo sharafta iyo cirdiga dalka ay u boobaan una baabi'iyaan. Xoolahaas dadka la soo aaday dalka cadow wey. Cadowga xoolihiisuna waa xalaal wey, waa xalaal oo waa qaniimo. Saasaan anigu aaminsanahay. Xoolahaas haddii la qaato, shakiba haddii laydinka geliya aada qaadateen, kaba soo qaad inay dembi tahay, worst case scenario waa mar saadaasha ugu xun inay dembi tahay oo xaaraan tahay. Dembi labaad ha ku darsan oo muxuu yahay? Ninkii xoolahaas watay daalinka ah oo xaaraanta ku cunsiiyey, haddana ha u hiilin, ha u hiilinoo ninkuu isagu watay ha u dooran. Dalka ninka u roon u dooro, dalka ninka badbaadin kara u dooro, ninka ay cadowgoo dhami necab yihiin dooro, ninka aad is leedahay ninkaana waa madax bannaan yahay dooro, horumar dalkaa ninka gaarsiinaya oo awoodiisii dalka, awoodiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii soo celinaya dooro. Intaasaan ku oranayaa. Odayaasha waxaan leeyahay, ha soo saarinina hana garab istaaginina qof aad ogtihiin inuu khariban yahay. Waxaa la sheegay Garowe nin burcadbadeeda, burcadbadeed habeenkii oo dhanna qayila, maalintii oo dhanna hurda, in warqad loo saxiixay oo labada oday mid ka mid ihi warqad u saxiixay. Alxamdulilah, warqad laysu saxiixay lagu geli maayo. Hoolka doorashadaad imaanaysaa, lacagtaadaad la baxaysaa, kadib baad ma garanaysaa markaad doorashada timaado oo qualified aad noqotid, kadib baad ama wax noqonaysaa ama iska daynaysaa. Saasay ku badbaaday ummaddu. Odayaalow, Ilaahay ka cabsada oo dadka ka daaya iyo dalka dibindaabyada ka daaya, lugjiidka ka daaya. Waxaan maqli jiray ruqo ninkii lahaa saynta kaga taagan yahay ma kacdo. Ka daaya dalka inaad god uu ku dhacay aada ku sii riixdaan, kasoo samata bixiya. Ka daaya doorashada, ka daaya qalalaasaha, ka daaya dadka xuno aada xulaysaan, ka daaya lacagtiya laaluushka. Ilaahay uga cabsada, u doorta dalka dad nadiif ah oo badbaadin kara, dad ninka idinku dhaqan oo idinku wanaagsan reer walba keen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.